Qaar ka mid ah iskaashatooyinka deegaanada ismaamulka Wajeer oo horay tababar ay u siiyeen hay-adda WASDA iyo Mercy Corps ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacag oo gaarayso 7 milyan, taasoo ay ku horumarinayaan ganacsiyada yaryar ee xilligan ay haystaan.
Magacaygu waa Cabdifatax Yare, waxaan la shaqeeyaa Mercy Corps. Barnaamijkan maanta aan launch gareynay waa barnaamij ay maalgelisay idaaradda USAID, waxaana mashruucin fulisaa hay-adda Mercy Corps iyadoo la kaashanayso hay-adda WASDA. Waa mashruuc ballaaran, laakiin qayb ka mid ah maanta aan u taagannahay waxaa weeye waa qayb ku saabsan taabagelinta gabdhaha iyo mataqaanaa maamooyinka da'da yar ee ku nool tuulooyinka, runtii duruufooyin badan mataqaanaa ay hayso. Maamooyinkaas ama gabdhaha ayaga ah waa la tababaray, muddo 9 bilood ayaa la tababaray. Waxaa la barayay qaabkii mataqaanaa noloshooda ay u maareyn lahaayeen. Waxaa la barayay farsamooyinka ay ku dhacsadaan nolosha ay kula imaadaan. Grant dhan ilaa iyo 7 milyan oo Kenya shilling ah oo gurubyada ayada ayaga mataqaanaa lagu kaalmeynayo ayaan maanta halkan mataqaanaa lagu dahfuray.
Cayduruus Sheekh Dacar oo ah maamulaha hay-adda WASDA ayaa dhankiisa ka hadlay lacagtani iyo inta iskaashatooyin ee loogu tiragalay.
Lacagtan waxay gaari doontaa 726 gabdhood oo ku kala jiro 30 30 group ayaa lacagtan loogu talagalay. Baahida weyneed iyo dadkii ka badnaa, gabdhihii ka badnaayeen 2200oo gabdhood oo kalena wayna sugahayaan. Waxaa la arkaa inaan anaga wada gaarin mashruucan u wada gaarin. Marka waxaa codsi naga ah countiga iyo intii wax ka geysan karto in gabdhahaas kalena loo gurmado, kuwana ayagana si loo sii kaalmeyn lahaa la wado.
Ugu dambeyntiina, barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in aan dhammaan haweenka ama gabdhaha waxbartay aan la wada shaqogeyn karin, waxa uuna ugu baaqay inay ku dadaalaan barashada farsamooyinka kala duwan ee gacanta.
Oo xagga ugu dadaashay farsamada gabdhaha la barasa ay gacantu waxa u shaqaystaan. Waxaana u sheegaa gabdhaha iyo dadweynaha Wajeer, qof kasta shaqo lagama qori karo, xafiis ma fadhiisan kara. Waxaa la rabaa inta la dadaalo oo laga shaqaysiiyo maskaxda oo lala partner gareeyo ama lala wadaaga hay-adaha samafalka ah si ay wax kuga qaban lahaayeen ay u shaqaysan lahadeen.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka ismaamulka Wajeer ayaa u mahadcelisay hay-adaha Mercy Corps iyo WASDA oo lacagtani maanta guddoonsiisay.
Lacagta gabdhaha la siiyey waxaa waaye 7 milyan oo hay-adda Mercy Corps iyo WASDA ka socota lacagta. Marka 7da milyan qaas ahaan anaka waxaan leenahay groupka Gotraxmo 25 Girls waxay leeyihiin 500,000. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay lacagta nala siiyey.
Si kastaba ha noqotee, 7dani milyan oo ay maanta hay-adaha kale ah WASDA iyo Mercy Corps ay ku wareejiyeen haweenka ganacsiyada yaryar ku haysta guud ahaan ismaamulkani Wajeer ayaa ah mid la doonayo in ay sare ugu soo qaadaan ganacsiyadooda, halka sidoo kalena haweenka kale ee guryaha jooga loogu baaqay in ay ku soo biiraan dumarkani iskaashatooyinka ah oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta ee waxyaabaha ay gacantooda ku soo saaraan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.